Toddobaadkan waa toddobaadkii xornimada Soomaalida. 57 sannadood ka hor maanta oo kale ayaa gobollada koonfureed ee dalkeenna waxay qaateen xornimadii, waxayna tuureen reeryadii gumaysiga Talyaaniga. 3 casho ka horna oo ku beegan 26-ka Juun ayaa calan sanadkii 1960-kii ayaa calankii ugu horreeyay Soomaaliyeed laga qotomiyey barxadda beerta xorriyadda ee caasimadda labaad ee dalkeena Soomaaliya ee Hargeysa. Waxaa dhacay mar halkaa waxaa ka dhacay dabaaldegiyo, heeso wadaniga, gabayo, waana maalintay baxday Sarreeyo Manusqaamow bal siduu yahay aneege ka nasi ka nasa. Waa abwaan Cabdilaahi Suldaan Timacadde oo ka mid ahaa halyeeyadii taariikhda galay ee ummadda Soomaaliyeed. Haddaba laba qodob ayaanu halkan maanta diiradda ku saari doonaa. Qodobka koowaad ayaa waxaa weeye, tan iyo intii uusan gumaystuhu dalkeena soo caga dhigan dalka Soomaaliya maxaa loo yaqaanay? Khariiraddu intay la ekeed? Dhulku maxaa lagu tilmaamayay? Sawirkan idiin muuqdaa waa khariiradii saxda ahayd ee dalkeena Soomaaliya wixii ka horreeyey goyngoyntii iyo qoqobkii gumaystaha. Dalka magaciisa wuxuu ahaa Somali Country ama dalkii Soomaaliyeed. Magacyada fara badan ayaa gumaystihii shanta qaybood u kala dhantaalay dalkeenna ugu kala wanqalay: British Somaliland, French Somaliland, Italian Somaliland, Reserve Area iyo NFD. Reserve Area iyo NFD waxaa qoondaystay oo gaar marsaday ama dhinac u meersaday Ingiriiska oo isagu atoore ka ahaa qaybinta dhulka iyo boobista, halka French Somaliland ay Jabuuti ay ugu magac dartay, iyadoo dhulku wax intaa ka horreeyey uu ahaa dhul Soomaaliyeed, dadka ku nool reer guuraa, odayaal dhaqameed u taliyaan ay u badnaayeen, xuduud iyo ceshiimo ka dhexaysaana aysan jirin. Tusaale ahaan, reerka Hargeysa ka guuraa uu Xamar degi karayay. Haddaba bal aynu milicsanno ana dib u jalleecno, muxuu gumaystuhu doonay dalkeenna? Maxaa lagu sheegay? Sideese heshiisyadu u dhaceen? Ma lala diriiray mise waa la qaatay gumaysiga? Sida runta ah, waaxdii dambe ee qarnigii 19aad guud ahaan Afrika waxaa ka dhacay tartan kulul oo dhex maray dowladaha reer Yurub. Dowladahaas qaarkood waxay doonayeen dhul ay ka gurtaan waxyaalaha qaaliga sida dahabka, dheemanta, cudbiga, naxaasta, dhuxusha, fool maroodiga, macaadiinta hubka khatarta laga sameeyo iyo alaabta warshadaha lagu socodsiiyo. Qaarkoodna waxay doonayeen dhul ay ka helaan cuntooyinka aan dhulkooda laga helin ama ka bixin. Qaar kalena waxayba rabeen inay dhul ay ka duulaan oo istaraatiiji ah haddii uu dagaal ka dhaco dunida guudkeeda ama ay dowladaha kale cidhiidhi ka geliyaan dhinaca ama xagga ganacsiga. Tartankaas ay qolo waliba doonaysay inay danteeda gaadho ayaa wuxuu keenay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee reer Yurub ee Berliin lagu kala qortay sanadku markuu ahaa ama sanaduhu markay kala ahaayeen 1884-tii ilaa 1885-tii. Heshiiskii labaad ee Berliin ee ka dhacay bishii Febraayo 1885-tii ee Afrika lagu qaybsaday wuxuu furay tartan cusub. Heshiiskaas qodobadiisa waxaa ka mid ahaa ama saldhig u ahaa in dowlad kasta oo heshiis la dhigata dad dhul degan ay gar u leedahay inay ceshiimaysato ganacsiga dhulkaas markay ogeysiiso dowladaha heshiiska ka qayb galay. Wax badan bay Afrika waagaas aragtay ama la kulantay. Nin cad oo reer Yurub ah oo ku socda duq dad meel degan madax u ah oo magaciisa maqlay ama boqor ummad meel degan u taliya, isagoo gacanta midig ku sita xoog iyo maal uu dowladdiisa ka wato, gacanta kalena waraaq cad oo uu doonayo inuu boqorkaas ama duqaas heshiis ganacsi ama saaxiibtinimo kula qorto. Hase ahaatee ay taasi ujeeddadiisu ka fog tahay kana durugsan tahay. Tan uu niyadda ku hayaana ay tahay inuu dhulkaas taabo, dadkana gumaysto. Sidaa daraaddeed ayaa 1884-tii Ingiriiska oo amintaas gumaysiga abaanduule u ahaa uu degay xeebta waqooyi iyo gobollada Koonfur Galbeed ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena 1862-dii Faransiisku saldhig uga samaystay Obokh oo ah xeebta Jabuuti. Kadibna 1884-tii uu Jabuuti saldhig uga samaystay Obokh oo ah xeebta Jabuuti ayuu markaasi u bedelay French Somaliland. 1892-dii ayaa Talyaanigu xeebta Banaadir ka ijaartay suldaankii Sanjibaar. Talyaaniga iyo suldaankana waxaa dilaal u ahaa Ingiriiska oo Jarmalka ka fogeynayay xeebaha.
Afrikada Bari. Xabashida oo ahayd dowlad Afrikaan ah ayaa iyadana tartamadaas ka qayb gashay, waxayna boobtay Harar 1897-dii, iyadoo Ingiriiska ku taageertay qabsashadeedii. Islamarkaana Xabashidu Harar kuma ay ekaane, iyadoo Ingiriisku mar walba gacan siinayo ayay dalkii Soomaalida hore usoo gashay oo saddex jeer oo kala duwan marba meel qabsatay, ilaa ay soo gaadhay xuduud ku sheegta beenta ah ee haatan u dhaxaysa Xabashida iyo Soomaalida. Haddaba, inkastoo duulaamadaas iyo weeraradaasu ay ahaayeen kuwo gumaysigu xoog iyo maal ugu talagalay ugana tabaystay, dhibo badan buu kala kulmay, dad iyo maal badanina waa kaga baxeen waana kaga qurbaxeen. Dagaalkii Daraawiishta oo keliya maahee, waxaa jiray dagaalo badan oo ka dhacay meelo badan oo kala duwan oo dalka gudihiisa ka mid ah. Waxaa xusud leh dagaalkii dhex maray Talyaani iyo Biimaal sanadihii 1904-tii ilaa 1912-kii ee ka dhacay dhulka haatan loo yaqaano Shabeellaha Hoose, iyo dhowr dagaal oo kala dambeeyey kana dhacay Kismaayo, Afmadow, Sariley, Luuq iyo dagaalkii Sheekh Xasan Barsane ee Ceelbuur, iyo dagaalo kale oo ka dhacay Butiyaale, Casayr, Baargaal, Hurdiya oo ah dhammaantood xeebaha gobolka Bari 1926-dii. Dagaalkii Daraawiish ee Sayid Maxamed abaanduulaha ka ahaa dee dowladdii Daraawiisheedna garbaha haysay wuxuu socday ilaa sanadkii 1900, wuxuuna dhammaaday sanadkii 1921-kii, wuxuuna gaaray dhiigmaydh ilaa ay danigeysiisay Ingiriiska inuu diyaarado kula dagaalamo una adeegsado. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed waxaa ku habsaday masiibo wixii loo soo gaadhay 1991-dii, waxaana waayeen qarannimadii dalka, waxaana duntay dowladnimadii, waxaana wiiqantay rajadii. Hase yeeshee mar walba ummadda Soomaaliyeed waxay rajo ka qabaan inay mar kale arkaan dalkoodii quwadda lahaa oo cagaha isku taaga, iyo Soomaali oo kol kale isku tiirsan, iyo calankoodii oo ka gees ka gees dalka ka babanaya. Waana taa ta aynu rajeynaynaa haddii Alla qadaro. Tan iyo intaynu barnaamijyadan oo kale isugu imaan doono, waanigo Xaashi ah. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waa maalin muran iyo makeeki hare, waa.